Israa'iil waxay markii ugu horreysay ku hanjabtay inay weerar toos ah ku qaadi doonto dalka Iiraan ee ay ku xafiltamaan gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa jeediyey hadal muran badan dhaliyey oo uu ku sheegay in dowladdiisu ay weerari doonto xarumaha nukliyeerka Iiraan 2 ama 3da sano ee soo socda, iyadoo dadaalada caalamiga ah ee lagu cusboonaysiinayo heshiiska nukliyeerka ee 2015 uu wiiqmay. Ayaa Iiraaniyiintu waxay kor u qaadeen kobcinta yuraniyamka habka isticmaalka rayidka ah, kaasoo ugu dambeyntii soo saari kara shidaalka bambooyinka nukliyeerka, inkastoo ay beeniyeen in wax hub nukliyeer ah laga samayn karo tamarta ay hadda dhalinayaan. Khubarada ayaa sheegaysa in Iiraan laga yaabo inay kor u qaaddo nadiifinta yuraniyamka ilaa heerka hubka muddo gaaban gudaheed, laakiin waxay sheegayaan inay sanada qaadanayso in la dhiso madax dagaal oo la ridi karo, qiyaastaas oo ay sheegeen inay hubiyeen sirdoonka milatariga ee Israa'iil bishan. 2 ama 3 sano gudahood waxaa laga yaabaa inaad cirka ka soo gudubtaan oo aad weerar ku qaadaan goobaha nukliyeerka Iiraan, ayuu wasiirka difaaca Benny Gantz u sheegay arday ka qalin jabinaysay ciidamada cirka ee Israa'iil. Saadaasha sirdoonka milatariga Israa'iil ee 2023 waxay sheegaysaa in Iiraan ay weli sii xoojin doonto yuraniyamta ay farsamayso, iyadoo si tartiib ah u wada. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa toddobaadkan gudihiisa ku warramay in sirdoonka milatariga Israa'iil ay dhammaystireen daraasad ay ku sameynayeen qiimeynta nukliyeerka Iiraan, taasoo iminka keenaysa hanjabaadaha ka soo yeedhaya dhanka Talaafiif. Khadar Haybasaab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.